Hoteelka Guuleeda Hargeysa waxaan kula kulmay siyaasiga Maxamed Cabdilaahi Uurcadde oo muddo dheer hadda siyaasadda Somaliland aamus kaga jiray. Ugu horeyn, halkeed horta siyaasaddaadii ku dambeysay?
Saar bay siyaasaddeedii ku dambeyso. Beer baan ka shaqeeyaayo, imika waxaan ku hawlanaya wax soo saarka qaranka.
Guuleed ayaynu hadda joognaa, laba musharax ayaa lagu soo bandhigayaa oo golaha wakiilada iyo deegaanka ee xisbiga Kulmiye. Marka adiguna waa adiga halkan dabcan jooga, arrintaa maxaa loo tafsiiran karaa?
Waxaan joogaa xaflad, sidaad sheegayso, dowladda hoose iyo golaha wakiilada lagu soo bandhigayo oo beel ka mida beelaha Somaliland ay soo bandhigayso oon anna ka tirsana. Markaa beel ahaan waxaan u soo bandhigaynaa rag mujaahidiina, rag injineeraa, raggaan isleenahay dalkan wax badan ayay ka qaban karaan, way ka bedeli karaan. Taasaananu joogaa maanta.
Dad badan waxay adiga isweydiinayaan, maadaama xisbigii mucaaradka ee Wadani ay kala macasalaameeyeen, bal hadda dhinaca kale ee Uurcadda u socdo, markaa ma la oran karaa maadaama aad maantana xafladdan joogto dhinacan aad u jajeersatay?
Ta dhinacyo jiraaba runtii anigu ma arkaayo. Waxaan arkayaa uun horta wixii qaranka dhisay oo dhan anigu waan taageersanahay, laakiin maanta xisbiga keliya jiraaba waa xisbigii Kulmiye. Xisbigii Kulmiya maanta ka muuqda dalka, wixii muddadiisa uu qabanayana waanu la shaqaynaynaa, waanaanu la dhisaynaa. Waxaanu jecel lahay runtii, way ficnaan lahayd xisbiyada mucaaridku inay doorkooga qaataan, laakiin ma muuqato door xisbiyada mucaaridku maanta ay qaadanayaan. Xisbiga keliya jiraana waa Kulmiye. Kulmiyena waxaabuu u baahan yahay mucaarid bedel.
Ereygaa aad leedahay xisbiga keliya jiraa waa Kulmiye, maxaad uga jeedaa? In annagu waxaanu ognay saddex xisbi dalka ka jiraanoo UCID iyo Wadani, maxaad u reebtay?
Saddex xisbi sharciyan way jiraan oo waa dhab oo waa UCID iyo Kulmiye iyo Waddani, laakiin howl maalmeedka maanta dalka ka socda iyo hawsha dalka ka socota, adigu waa wariyaato, waad ogtahay, maanta way saqiireen runtii labadii xisbi ee kale. Waxaad mooddaa inaanay saaxaddaba ku jirin. Xisbiga keliya saaxadda ku jira waa xisbigaa Kulmiye, laakiin xisbiyadii kale inay saaxadda soo galaan oon ugu baaqi lahayn.
Muddo weydinkii isku khilaafay xisbiga Wadani guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro, hase yeeshee waxaa soo baxay sawirro idinkoo arrintaa iska saamaxay. Maxaad faahfaahin naga siin kartaa?
Horta arrintaasi dee dadku uu isa salaamaa, uu isku yimaadaa, waa la isa salaamaa, waa dad wada dhashay oo dee waxaynu nahay. Siyaasaddana waa lagu kala tegi karaa. Ciro waxaanu ku kala wacanuu siyaasadda, dee dad ahaan, qof ahaan umanaan kala wacan.
Hore xukuumadda Somaliland aad ayaad u dhaliili jirtay markaad xisbiga mucaaradka Wadani aad ahayd. Hadda xukuumadda maxaa kaaga baxay?
Runtii xukuumadda maanta joogtaa dhaliilana way leedahay, oo la oran maayo dhaliila ma laha. Waanay leedahay runtii waxqabad aad iyo aad u weyn oo runtii wax badan oo qaldanaa ay saxday. Aad iyo aadna runtii waan u dhiirigelinaynaa xukuumaddu inay hawsha hayso ay hore u sii wado. Waxaana gaadhay xukuumadda Somaliland inay laba walaalaa ay shaqo mar qura wada galaan oo imtixaan kusoo wada baxaan. Waxay xukuumaddani gaadhay inay shaqadii qaranka soo celiso oo ay bilowdo shaqo qaran oo inamadii jaamacadaha ka soo baxay ee suuqa joogay ay hawl siiso, howlo badan oo dekadii Berbera waa arkaysaa halkay marayso, si hawsha u wado. Wax fara badan bay qabatay runtii, wax fara badan oo u baahan inay wax ka qabataana waa qabiya.
Haddaynu u kacno dhinaca Soomaaliya, waad ogtahay hadda waxaa la xulayaa xildhibaanadii Somalilandna, inta badan siyaasiyiinta halkaa ka jooga buuq ayaa taagnaa. Maxaad arrintaa ka leedahay?
Adeer, waxaa gafa runtii in la yidhaha Somaliland xildhibaanaa ka joogay Soomaaliya. Horta xildhibaana kama joogaan. Niman Ceelgaabta Xamar laga ururiyey, suuqa Xamar, oo la yidhi xildhibaanaa tahay, ayagoo lala dagaalamayo Somaliland ayaa hortaynaga jooga, laakiin oo u dhalasho ahaan ama abti loo yahay ama ka soo jeeda dhalasho ahaan ama xidid laleeyahay baa meesha jooga, oo Farmaajo intuu suuqa Ceelgaabta uga yeedhay uu yidhi xildhibaanaati, welina isku haysta inay xildhibaan yihiin. Xildhibaana waa kuwa imikaanu dooranayno ayaa Somaliland matalee, meel walba laga dooranayo, iyo kuwii hore loo doortay ee golayaasha qaranka jooga, hadday tahay madaxweynihi, hadday tahay golo wakiilyo, hadday tahay golo maxay ta degaan iyo hadday tahay golo guurti intaba. Laakiin kuwa Xamar jooga waa kuwo shaqo tegey, laakiin waa dagaal Somaliland uu Farmaajo ula bareerayo markuu leeyahay xildhibaano ayaan Somaliland ka qoranaya. Waa dagaal. Waxaanan u arkaa anigu runtii waxaa nasiib wanaaga horta maanta dalkan waxaa xukuma oo hogaamiya waa oo madaxu ahi waa mujaahidiintii dalka soo xoreysay.
Dibudhiska iyo dib u heshiisiintii ina samaysay. Marka waa rag dalkan tacab fara badan kule, wuxuu dalkan iyo dadkan soo marayna garanaya. Marka uma baqa qabno, laakiin Somaliland ha u diyaar garowdo, dagaal baa la wadaa. Xildhibaanadan laleeyahay waa xildhibaanka suuqa looga leeyahay, waa xildhibaano. Waxaa reer Somaliland laleeyahay waxba ma dooran kartaan, waxaad doorateenna waxba kama jiraan, annagaa Ceelgaabta idinka yeelayna, annagaa idiin doorayna. Waana dagaal siyaasiya. Dagaalkii qoriguna 30-kaa sannadoodba waa la wadiyey, ka siyaasigaba. Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay dagaal u diyaargarowdo. Xildhibaanada marka ka hadlayo ay ku sheega ah ee Ceelgaabta looga yeedhayo Xamar dhexdeeda, ee inta la qorqoro la yidhaahdo dalka dumiya, intay intaasoo sannadood duminta dalka ka shaqeeyaan ee Somaliland ay u dhasheen duminteeda ka shaqeeyaan, ay maalintay doonaanna yidhaahdaan waanu soo noqon, cafisna loo fidiyo. Waxaan madaxweynaha iyo golayaasha qarankaba u soo jeedinayaa, runtii rag badan oo la cafiyey oo waddanka jooga, oo waxaanu arkaynaa maalin walba olole hoosaa iyo isku dhufasho dadka walaalahee reer Somalilandna ku dhex jira oo weli hawshii ku jira. Waxaad mooddaa sharcigu cafiska lagu fidiyaa ama xeerka cafiska lagu fidiyaa inuu qabyo yahay, oo yaa cafis loo fidi karaa? Markuu qofku maxay sameeyaa loo fidin karaa? Maxaa loo xukumi waayey markii golayaasha loo dhaariyey Xamar ee maxkamadda ayagoo maqan loo xukumi waayey? Anigoo faahfaahin dheergelen, waxaan soo jeedin lahaa in sharcigaa dib loogu noqdo oo ummaddan laleeyahay 50, 30, 20 sannadood ama 30 sannadood inta lala dagaalamo uu ninkii iska soo gelayaan cidi waxba oranayn ee laleeyahay waa la cafiyey, arrintaa in dib loogu noqdo.
Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan.